Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 11-ka bisha Agosto sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadyadii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii galabnimo iyo kii subaxnimo. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar xiise leh. Qaar ka mid ah duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan siyaasadda Netanyahu uu ku doonayo in mar kale weerar ballaaran lagu qaado Gaza oo lagu qabsado. Waxayna sheegeen berito waxaanu jeclaysan Netanyahu inay samayn doonaan duuliyayaashaas. Haddaba tolow maxay samayn doonaan? Warbaahinta Israa'iil maxay kasii sheegeen tallaabada ay qaadi doonaan boqolaal ka mid ah ciidamada cirka Israa'iil? Haddaba arrintan oo aada loo hadalhayo caawa gudaha Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Donald Trump oo arrin ku saabsan Xamaas kala hadlay Israa'iil, haddaba muxuu sheegay? War hadda goordha uu soo saaray isagoo u warramay jiradda la yidhahdo Axios ee Maraykanka ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wafdiga Xamaas ayaa gaaray maanta magaalada Qaahira. Tolow maxay kala kulmi doonaan Masaarida oo u yeertay? Iyo weliba qaybta dambe waxaanu ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo hanjabaad dil ah u diray Aayatullaahiga hogaamiya Iiraan. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Qodobka ugu horreeya waxaynu kaga hadlaynaa, iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan, ninkii Donald Trump ahaa mar kale wuxuu la hadlay jariiradda la yidhaahdo Axios ee kasoo baxda waddanka Maraykanka. Dhowr arrimood oo muhiima ayaa laga soo qaaday hadalkiisa. Wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu sidoo kale fariin u dirayaa Xamaas. Haddaba muxuu sheegay oo caawa uu ku hadlay mar kale ninka la yidhahdo Donald Trump? Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa Trump waxa uu sheegay inaan la fiirsan doonin Xamaas, inaysan Xamaas sii dayn doonin, sida uu yidhi, maxaabiista ay hayaan haddaanan xaaladda sida ay tahay wax laga bedelin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u warramayay Axios journaalka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay Xamaas suuragal uma ahan inay sii joogto Gaza. Waxa uu dhanka kale la hadlay Israa'iil. Wuxuu sheegay Israa'iil waxay tahay inay markaa samayso, sida uu yidhi, wax allaale iyo waxa ay markaa wax kaga qaban karto xaaladdan. Waxa uu dhanka kale sheegay haddii ay u oggolaanayso Israa'iil Xamaas inay baaqi kusii ahaato Gaza iyo in kale, iyaga ayay u taallaa. Haddaba dhanka kale waxa uu sheegay inuusan isagu aaminsanayn Xamaas inay sii dayn doonto maxaabiista ilaa xaaladda hadda jirta wax laga bedelayo. Haddaba waxa uu sheegay inuu la hadlay shalay oo Axad ahayd ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, arrimo badanna ay isla meel dhigeen. Waay marka hadalkiisa waxyaabo badana ku jira. Odagaan sidiisaba waxba ma qariyo, wixii lagu wada hadlo wuu iska soo tuuraya. Marka waxaa leeyahay hadalkiisa waxaa ka muuqda isaga iyo Netanyahu inay ku heshiiyeen in sidii ay rabto Israa'iil ay ka yeesho Gaza, isaguna aanu la hadlayn. Hadalkiisa kaasaa laga fahmaaliyay, sababtaa wuxuu leeyahay Israa'iil hadday usii ogolaato Xamaas inay sii joogaan, iyaday u taallaa. Macnaheeda maxay tahay? Dhagaha ka garaaca waayo. Midda labaad uu sheegay oo muhiimka ahna waxaa waaye, warkiisa lagala dhex baxay, wuxuu leeyahay Xamaas ma sii daynayaan maxaabiista ilaa xaaladda sida ay tahay wax laga bedelo. Maxaa laga bedelaa marka xaalad? Halla xaaqadii, halla gubadii, halla wixii waaye. Waxaasna dee reer Gaza diyaaray u yihiin, waxaas iyagu maba kala jeclaba. Marka ninkan marka waxaa leeyahay hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu ogolaansho buux oo tamaam ah oo dhammaystiran inuu siiyey Netanyahu. Netanyahu adee kuu taallaa waay, haddaa ogolaanaysa Gaza inay joogaan iyo in kale, macnaheed maxaa ah? Waxaa rabta ku samee waaye.
Marka Ilaahu dadkaa badbaadiyaan leenahay. Annagu dadka masaakiinta ah dhibkooda iyo mushkiladda soo gaaraysa xanuun badanay nagu haysaa. Marka Ilaahayu dadkaa waxaa loo maleegayo dhibaatada iyo mushkiladda ka badbaadiyaan leenahay. Sheekada duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Israa'iil way noo soo socotaa, laakiin markan waxaanu gelaynaa wafdigii Xamaas ayaa maanta tegay Qaahira. Waataa idiin sheegay barnaamijyadeydii hore, Masaaridii waxay leeyihiin kaalaya, imaada. War maxaan imaadnaa meesha nimankan noo xedxeedanaya oo maaragtay ciidankooda meesha soo dhoobay? Ninkan hadda Trump wuxuu leeyahay waxaa rabtaan ka sameeya, se maxaa waa xalka meesha yaalla? Maya, annagaa xal idiin hayna. Barnaamijkii galabtana waa miday Masaaridu dhahaysa ciidamo in la geeyo suuragal waaye Gaza waa arrintaas ay marka arrimahaas markay rabaan inay kala hadlaan nimankan la yidhaahdo Xamaas. Xamaas marka iyagoo iska tixgelinaya nimankan Carabta dhexdhexaadiyaalaan ahayna leh iyaga iyo Qatar ayay marka wafdigoodii wuxuu tegay maanta la leeyahay Qaahira. Haddaba marka aan idi tuso, jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa goordhow qortay. Waxay tidhi wafdigii ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta Xamaas ayaa gaaray Qaahira Isniinta maanta ah, waxaana la sheegay inay sii wadi doonaan arrimaha ku saabsan wadahadallada. Waxaana sidoo kale la sheegay in wafdida uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya oo ah madaxa Xamaas ee Gaza ninka ah. Haddaba waxaa laga wada hadlayaa arrimihii joogsaday ee wadahadaladii xabad joojinta sidii mar kale loo furi lahaa. Ma jiro tafaasiil rasmi ah oo ka soo baxday dhanka Masar iyo dhanka Xamaas labadaba. Galabtay tageen, kollay way dhegaysanayaan, laakiin intaa idiin sheegay waaye, waa la socotaan barnaamijyadii hore, haddaad la socotaan waa okay waaye. Marka wax weynoo hadda laga filan karo meeshaa ma jirtaa laleeyahay. Arrinka xiisaha leh marka idiin hayaa, Netanyahu waxaa ku qayliyey siyaasiyiintii mucaaradka. Dibadda iska dhaaf, gudahoodaan ka hadlaynaa. Waxa aa waddo dhibaatay noo keenaysaa yidhaahdeen, ciidankay naga baabi'inaysaa, ka joog. Waa diiday. Saraakiishii hore ee ciidamada ee howlgabka noqday, odayaasha ah, jenaraaladii ayaa wixii oo dhan la hadlay, waa diiday. Ciidanka hadda jooga ninka madaxda u ah, abaanduulaha ciidanka, ayaa u sharaxay, yidhi dhibaataa nooga imaanaysa, wuu ka diiday. Shaqada hala qabtuu leeyay, nimanka sida cagaf oo kale hala mariyo Xamaas iyo waxa meesha jooga, wariyaashii wax sheegi lahaa hala dilo, hawshaa hala qabto. Sheekadii marka siday u socotay, caawa warbaahintoodii waxay ka hadlayaan boqolaal ka tirsan ciidamada cirka oo duuliyayaal yihiin qaarkood, diyaaradaha dagaalka wadaan, ayaa waxay yidhaahdeen adeerow joog, saan xal ma ah, ciidanka ha naga laynin, annagana dhibaatooyin kale iyo mushkilad kale ha noo keenin, dadkaa masaakiinta ah saan bam ugu garaacin, waa daalladheh ee waxaan kalaa noo soo wada, naga jooji. Maxay tahay waxaan? Warkooda waa ka maarmaara. Beritay isballansadeen. Marka berito waxay yidhaahdeen berito waxaan samaynaynaa mudaaharaad annaga nooqaasa, duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka, xarunta abaanduulka ciidanka iyo meelahaasoo dhan aan ku mudaaharaadaynaa. Warkeenna marka hadduu diido oo la dhagaysan waayo, tallaabo kalaan qaadaynaa yidhahdeen. Ma sheegin laakiin tallaabadu maxay noqonee? Ma Netanyahu meeshuu joogay duqayn doonaan, musiiba iska dhici doonto meeshaan. Dadkan Falastiiniyiinta ah markaa dhagaysato komentiyadoodii waxooda, waxay ku leeyihiin annagu nasriga Ilaahay ayaan sugaynaa, kuwaan waaba ka adkaanaynaa, waxay rabaan ha sameeyaan, Ilaahay nasrigiisana waa soo dhow yahay. Nasrigii Ilaahay, guushii Ilaahay uu noogu talagalay, wallaahi way soo dhowdahay ku leeyihin. Adaa yaabaayo marxaladda la joogo iyo sida loogu hanjabayo iyo nimanka tabardarrada haysa, nafaqa darrada haysa, cunto la-aanta ku dhacda iyo sida niyaddooda ay u furan tahay iyo sida guusha Ilaahay ay u sugayaan. Maasha Allah, dad caadiya maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Aljaziira ayaa caawa qoraysa, waxay leedahay boqolaal ka tirsan duuliyayaasha ciidamada cirka Israa'iil Ayaa sheegay inay mudaaharaadi doonaan berito. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caawa sheegay in boqolaal duuliyayaasha ciidamada cirka ee Israa'iil ka tirsan berito oo Talaadaha ay samayn doonaan mudaaharaad, iyagoo hortaagan xarunta hay-adda abaanduulka ciidanka, iyagoo markaa muujinaya cabashadooda inay ka soo horjeedaan in xoog lagu qabsado Gaza oo dagaal culus lagu qaado. Fariintooda waa direen. Ninka Netanyahu ahaa nin wax dhagaysanaa ma yahay. Meel kasta fariina ugu imaanaysa. Adduunkii iskaba dhaaf, qayladiyaa ka dhammaatay. Adduunyadii oo dhan waa qaylinaysaa: war waxa kan jooji, war waxa kan. Dowladihii waaweynaa, Norway oo kale, istithmaarkii ama maalgashigii Israa'iil aan ka wadna waa joojineen leedahay. Waxaas bareeg buu qabanaya, istithmaar iyo waxaan maxaa ka galay? Nin ay maaragtay wax u cad yihiin waayo. Meel markaa u socoto cid ku celin karta male. Musiibo hadduu Ilaahay kula maagan yahay, saa u socoto ilaa musiibadii aa gacmaha ula tegtid, wax laga qaban karo male. Gacmaha qabta, lugaha qabta, may ninkaa waxaa u qoran inuu halaag galo oo meel ku halaagsamo. Marka hawshaasaa socota. Marka sheeko waalan waay. Marka sheekada nimanka duulayaasha, bal berito waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Netanyahu dowladdiisa oo mar kale u hanjabaya ninka la yidhaahdo Aayatullaahiga Iiraan. Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba waxaa jira war cusub oo arrinta Iiraan ku saabsan. Iiraan, magaalada Tahraan, tabeelooyina la sameeyey, derbiyada wax lagu qorqoray, sawirro fool xun, Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo argagixiyaal waa leeyahay. Waa la soo qabanaa maalin nagtaana laga saara, iyadoo la leeyahay derbiyada lagu buufiyey Tahraan. Ninkii waa xanaaqay. Marka wasiirka gaashaandhigga ahaa, Yahuudigii, waa xanaaqay, waruu soo saaray hanjabaada. Wuxuu u hanjabayaa Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay, joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu qoray wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, inuu mar kale soo cusboonaysiiyey digniinaha ka dhanka ah hogaamiyaha diinta Iiraan Cali Khamenei, kaasoo ugu hanjabayo in la dili doono. Waxaana uu sheegay iyadoo horay ay ugu hanjabeen dagaalkii 12-ka maalmood socday dil noocaasoo kale ah. Haddaba boggiisa X la yidhaahdo ayuu Katz soo dhigay waxa uu ku tilmaamay dictator, isagoo ula jeeda hogaamiyaha diinta Iiraan Khamenei. Waxa uu u sheegay fariin ah in uu kor eego samada, dhinacyadana uu dhagaysto waxa ka soo soconaya marka uu ka soo baxayo godka uu ku dhuumanayo. Waxaana uu sheegay in diyaaradaha Israa'iil ee droniska ah ay mar walba la joogaan. Booto badana ninkaan wuxuu leeyahay, ninkii godow noogu jiraa kulaha, wuu naga baqaa Aayatullaahi. Marka annaga derbiyada markaa nagu qorqorays, godka markaa ka soo baxaysa kor fiiri kulaha, kor samada fiiri, dhinacyadana waxa ka yeeraa dhegayso. Marka annaga waa kaa takhallusaynaa waaye adeer. Marka bootaa raaxada la ysaga qaaday nimanka Iiraaniyiintaana markooda waa soo geli doonaa. Fiirso berito, iyadana waa loo jawaabi doonaa. Marka wararkaas ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Asxaabay, aadaa ugu mahadsantihiin. Mar kale waan idiin mahad celinayaa sida aad barnaamijyada ugu xiran tihiin. Fakarkiina aragtidiina saa uga dhiibataanna waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkana like gareeya oo share garee. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.